Ninkan 2 sano iyo bar ayaa meeshaan ku yahay MP Mandera Lafey subcounty iska yahay madax. Wixii ka soo baxay waad aragteen. Weytaan Jidlow muslim kale nala jiraana mow, wixii ka soo baxay waad aragteen. Soo waxaad fahantay maaha? Aniga waxay ila tahay haddaan indhaha aan la istiraynin, waxaan la yaabna Ilaahay waa nala kulmi. Hortay aa laga hadlay, aniga kama hadlaay. Hortay aa laga hadlay. Ani hortay arrintaa laga hadlay kama hadlaay. Meel hebel, meel hebel dhihi ma. Laakiin ninkan 2 sano iyo bar wixii ka soo baxay abkay weytaana waa u joodnaa. Aniga waxay ila tahay ninkii 2 sano iyo bar saan ku yeeli, haddaad shan kale ku daro 15 ku noqdo, maxaa soo bixi doona? Darajada ninkan oo aadayaal as ka mid noqonaa, Aadan Barre Ducaale ninka oo kaloon magacdhabayna as ka mid noqonaa, waxaa ka dhiman hadda shanaad bu ku jiraa, 10 kale ama 20 laga dhigaa ka dhiman. Soo waxaad fahantay maaha? Sida khayr qabta Allahna waafajiye. Maxamed Cabdikhayr shantaan meen shan kale haddaas ku dara, diyaarad ambalaas oo Lafey imaada weytaanka ninka xanuunsan Nairobi geyn oo soo galbinaan heli doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi, Allahna tus.
Wixiis noo qabtay waa waxa la arkaa, nimaan arkaynin ma laha. Gabar eri la jirtana waa ogyahay Maxaa Cabdikhayr hadda waxaas qabatay. Wixiis qaban doonana Ilaahay waxay u taallaa asaga oo lagama hadli karaa, cilmi qayb waa. Iskuulka secondary oo gaari ku yeelo oo saddex wardgan mathalahay kolley baaska loo keenay waad arkaysin. Waxaa ka horreeyey gaariga meydka lagu qaado oo Lafey la keenay. Waxaa ka horreeyey maxaa la waraaqihii dhalashada oon saan ognahay Ceel Waaqa oo ama koonta dhalatata ay qabin, wama Wajiya to Gaarisa, Mandera keliya ay qabeen. Ilaahay waxaa samey Lafey oo qarka u saarneed inay hoobata lagu murmahaye, waa tagti, waa joogtaa, lacagaa lagu soo celi in hadda yani la ogyahay adduunka ay dhexda ugu jirto. Khayr Allah ku sii mushumu, waa soo dhawaaw, kordhi waxaas noo haysay oo noo kuu dambeeye. 2 sanaad jirtaa saan arkayn, dowladaada 2 sanaad jirtaa saan filahayn, haddaa 4 sano askaamishid in la raysanaa 100% waa filaynaa, 70% in askaamili. Kulley ninka dan lahaana waa ogaana dantiisa meel ay ku jirto, ninkii waxba aan ogayna waxba ma oga. Allah ku barakee.
Bismillah, markaad soo galay Maxamed Kheyr gelidiid soo galay, waxaan aragnay amar Ilaahay ku dhacday habeen gabar ay Lafey inta la soo galay xabadda ay ku dhacday 4 saacoo subaxnimo laga qaaday meesha la yidhaha Mandera. 8 saaco maalinta dambana wixii dhibkii gabadhaas gaaray diyaarad aad soo diri, Maxamed Kheyr aad soo diri, Amref aad soo diri, Mandera ay maaday, gabadha qalla qaaday, 8 saac lagu guulaystay in laga saara wixii dhibkii gabadhaas soo gaaray. Weligeed anaga ma arkin gabar dhib aas gaaray ama nin rag noqoya gabar iyo wiil noqoyaaba deg deg diyaarad Amref la soo diri oo saas yacni loogu gurmada weli nama soo marin. Dadaal Maxamed Cabdikhayraad sameeyey ahayd imbigeenna sharafta leh waa ku mahadsan yahay. Wareeggii soo sameeyey waxaa sameeyey ninkan Maxamed Cabdikhayr khayr laasay, waxaas bilaabay kaansara iyo asaga inay wada kulmaan, aad isku xira wixii kaansara qaban lahay, wixii asaga qaban lahayna inay iskala shaqeeyaan. Wareeg marka la wareegaana dhulkii isla maraan, dadweyne waxay ka cabanayaan, wixii kaansara qusay, wixii bii qusaynayn loo wada sheegtay, meeshaa la iskala jaan qaaday. Intiin Maxamed Khayraadna soo marayo dhammaala asagoo kaansalalaana nama soo marin. Nin bi cidlad sheegtoo dhahay dadkay ku salaan beddelkayda adiga wakiil dhigee waabana soo martee, keligii soo socod weli nama soo gaarin, saanu baad weli soconay. Telefoon dira waa iga qaban waaye. Waxaaba ka fiican bil kasta intaad kula joogo ama wiil kasta kula joogo dantaada aad sheegani, waxa ka fiican isdadii ay samaxayiin. Waa Ilaahay maadiis. Waa wiigaan haddaan shalay laga soo bilaabay Maxamed Khayr ilaa shal habeen hor waxaa jooga dhulkeennan 10 beygaan soo dhaafnay, waxaa joogay Baambo, ceelka Baambood u joogay. Bil ka sii horreysay dadka indhafiiqeed u joogay Lafey. 2 bilood oo ka sii horreysay waa kii meeshaan noogu imid, 3 bilood waa kii maan raashin maan noogu qaybinay. Waraaq dhalasho la keen, madaxweyne la tag waa la soo jiidaa la dhahay. Wixii dowladda kaa galay iyadoo wax dhib badan ay yihiin oy kaa rakadayiin, wixii dowlad kaa galay iyadoo si ciyaar lagu keena ay ahayn oo xarbe dadaal fara badan ay u baahan yihiin, wixii ismari kara ninkan dadaal waa mari, dadaal waa mari. Antaad Ilaahay ku garab galan. Haddan waxaan maqlahaynaa waddada Lafey inay laami la saar rabo, madaxweynaha inaas keenaas rabi aadna noo soo wada antay u suurtowda, Allah u soo fududeeye. Waa qabadka waa fara badan, baskan waa la keeni, gaari kale Lafey waa kan la keeni.
Bambo waa ka matoor hadda laga taagay, warta jabi ayaa la qodi hayaa. Countiga wixii noogu maqana kaasilinta oo noogu xisa asagana wax iska moogyahay idooba jirin, waa lada wala shaqaynhayaa. Dadaal saan oo isku xiran annaga welina ma soo marin. Ninka waxaad baala leeyahay waxa qaban karaa tolkiisa markaad ku rakaban yahay wax laqa oo isgarab taagan yahay ayaa asagana as waxa qaban karaa. Khayr Allah ku siiya, dadaalkaada ma yaree, waa dadaashee, hor u soco, keep going, dadaal. Kibaandhaha waa diyaar, waraaq dhalasho waa diyaar, wax naga maqan male, annaguna caasiyaal leemoogi. Waa maasanta, khayr Allah ku siiya, shukran.
Garaan Garbaaley buuladii aan joogna anigii one pipe iskuulaa loo keenay, iskuulaa loo keenay. Waa soo dhawaaw, tolkaada daas ku ammaana insha Allahu. Intaana garab kuu ah, aniga keliya meelaan kaa bixinaa male. Ma ninka la yidhaha Gurey meelaas kaa bixinaa male, intaana garab kuu ah.
Waxqabashada waad ku dadaali haysaa 5ta sano insha Allahu. Talkaada oo ku jeceli, kursiga waa ku soo noqoni, adaa isku soo celi, saas iyo nabadgelyo.